Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausallii wausalimu cala nabiyihi alkariim, sala allahu calayhi wcala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kaiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilman, walxamdu lilaahi cala kulli xaal. Waa suurat lisraa baynu ku dhex jirnay, aayadda 16. Kolba mowduuc ama kolba dhaqan jiray oo jaahiliyaddu ay lahayd ayaa qur'aanku uu jafayaa oo meesha uu ka saarayaa. Waxa uu ku samaynayaa binaa iyo dhismo dhaqan suuban oo Ilaahay raalli ka yaho, Islaam la yidhaahdo, iyo diin xaqa. Ummadaha jaahiliyada soo maray caalamkan dhaqamadooda foosha xun ayaa uu islaamku kolba mid tilmaamaya. Macnaheedu waxa weeye kuwaa waa lagu eedeeyey keliya arrintu maaha, way ku eedaysayiin haa faldembiyeedkan ummadaha sameeye caalamkan soo maray, laakiin u noqoshadeeda ceeba Ilaahayna uu dadka uga digaya. Qaala Allahu tacaala: waidaa aradnaa, buu Ilahay yidhi, markaannu doonno an nuhlika qaryatan, inaannu meel cawda u jarno oonu halaagno, amarnaa, waxaannu amarnaa mutrafiiha, kuwa ugu ladan ummadda ayaannu amar siinaayoo, fa fasaquu fiiha, markaasay magaalada aafeeyaanay kharribaan. Fa xaqa calayha alqowl, qowlulcadaab baa ku rumooba. Fa xaqa calayha, waxa ku rumooba oo dhab ku noqda alqowlu, qowlkii cadaabka, yaboohdii Ilaahay cadaabka u yaboohay baa ku rumowda. Fa damarnaaha tadmiiran, markaasaanu halaagnaa halaag. Wa kam ahlaknaa, imisaanu halaagnay, min alquruuni min bacdi Nuux, ummado badanoo Nuux ka dambeey baanu halaagnay. Wa kafaa birabbik, Ilaahaagaa ku filan, bidunuubi cibaadih, addoomihiisa dembigooda, khabiiran, mid xogogaalu ah, basiiran oo arkaya, cid kaleba waraysan maayo. Sunnada iyo soo jireenka adduunyadu wuxuu ahaa had iyo jeer ummadi markay rogmanayso ama aafoobayso, inta hormuudka ku ah u ah ummaddaa hormuudka u ah ayaa ibtilowda oo noqda dad xagga sharka horseedka ah oo aan ummaddaa u jahaynaynin xagga khayrka iyo badbaadada. Dadku had iyo jeer dad bay ku daydaan, kelmadoodu ay masmuuc ka tahay dhexdooda, ay dhagaystaan, namaadij iyo tusaale u ah oo ay ku daydaan. Kuwaasi waxay noqon karaan dadka maalqabeenka ah, waxay noqon karaan dadka madaxda ah, waxay noqon karaan dadka cilmiga leh, cilmiga iyo caqliga leh, intaaba way noqdaan. Kuwaasi hadday yihiin dad muslixiin oo wanaagsanna, ummadda inteeda badanina way hagaagtaa. Hadday noqdaan dad mufsidiin oo kharibanna, ummadda inteeda badanna way kharibantaa. Waata laydhaa annaasu calaa diini muluukihim, dadka hoggaanka u ah unbay dadkuna diintooda haystaan. Waaya, marka waxaad arkaysay qisooyinka markaad u noqoto had iyo jeer rususha iyo ummadahooda, cidda rusushaa ka hor imanaysa waxaan dadkan qur'aanku tilmaamayo akaabira mujrimiiha, almutrafiin, almustakbiriin. Qur'aanku magacyo kala duwan buu u bixiyaa. Qaala almala, inta ilaa afar shantaa magacbee ereybixinta qur'aanku uu sameeyeyba iyagaa leh. Inkaarbaa waxay kaga dhacaysaa shaydaankaa, wuxuu u waxyoonaya o odhanayaa waxa duulimaad lagu yahay waxa weeyaan awooddaadan, waa dhaqaalahaagan, waa maslaxadaadan. Waxa soo kordhaa taasuu kaa riixaya. Waxa kale ogsoon yihiin qadiyad markay noqoto qadiyad manhaj iyo diin, kolka ay noqoto qofkaan diintaa iyo manhajkaa haynin, haddii diin iyo manhaj saxa yimaado inay meesha ka baxayaan, iyaga oo ku qanacsan waxaasi inuu wanaagsan yahay ayaa adduunyo ay jeclaysanayaan daraaddeed gaashaanka ugu dhufan jireen. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha, mutrafiintaanu amarnaa. Maxaa la amraa? Wuxuu Ilaahay amraa tawxiidka, wuxuu amraa cibaadadiisa, wuxuu amraa islaaxa inay hagaajiyaan dadka iyo dalkaba. Amarka Ilaahay wuxuu ku yimaadaa wax wanaagsanuun, fisqi kuma yimaado.
Wakaraha ilaykum alkufr waxababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Intaasoo dhan ba Ilaahay dadka wuu la nacay, intaana wuu la jeclaystay. Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Ilaahay foolxumo cid ma faro. Marka wuxuu amraa wixii uu amri jiray. Amarkaa xaggiisa haddaba iyaguna uma kacaane, fa fasaquu fiiha, markaasay magaaladaa dhexdeeda faasiqnimo ka abuuraan. Marka waxa la amray wuxuu ahaa waxaanay samaynin. Waxa isweydaarsan wixii la amray iyo waxay sameeyeen. Amarnaa mutrafiiha altawxiid waalcibaada waitibaaca arusul ayaanu amarnaa. Shaygii mafcuulka ahaa ee la amraya, mafcuulkii labaad waa go'an yahay. Waxa markaa meesha ka soo baxayna waa wixii loo diidanaaba. Culimada qaarkood baa waxay leeyihiin amarkani waa amar qadariya, macnaa amarnaa mutrafiiha, kuwoodii mutrafiintahaabaa waxaanu u qadarnay inay faasiqiin noqdaanoo markaasay dabeetana fafasaquu fiiha, qadarkoodiibay waafaqaan sidii xumayda Ilaahay marka horeba inay samaynayaan ogaay uu sii qoray, sii unbay waafaqaanoo markaasay faasiqiin noqdaan. Fisqiguna sidiisaba dee qof muslima agtiisa waa ka macruufa wix Ilaahay diiday. Wixii Ilaahay uu diiday diin la'aana baa fisqi ah. Qowl ha ahaado, ficil ha ahaado, qalbi ha ahaado, wixii Ilaahay uu diiday baa fisqi noqonaya iyo Alla ka fogaansho. Marka qowlkii Ilaahay u yabahay bani aadamkunbaa ku rumooba, markaasaanana halaagaa. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha. Magaalo walba waxaa dhex fadhiya mujrimiintii u waaweynaa. Ummad markuu Ilaahay la damco inay badbaadaan, marka nasiibkoodu wanaagsan yahay, cidda hoggaanka u ahunbaa u hagaagta. Lama tilmaamin ummadaha caalamka marnaba inay soo mareen dadka wanaagsan inay aqlabiyadda lahaayeen. Marka ummadaha caalamka soo maray dib loogu noqdo, marnaba lama sheegin in aqlabiyadda ay lahaayeen dadka wanaagsan. Mar walba dadka xunba aqlabiyadda lahaa caalamka, laakiin markay ummaddu hagaagayso inta hogaamintaabaa u hagaagta, markay halaagsamaysana intaasaa ka xumaata. Waa laga maarmaan markaa cidda mas-uuliyad loo dhiibayo iyo ammaano iyo xil ummadeed in la eego. Islaamku had iyo jeer wuxuu u eegayaa qofka mas-uulka ummadda noqonaya, qofka qadaagooda iyo garsoorkooda noqonaya, iimaanka xidhaya intuu leegay baa la eegaa, kaasaa loo dhiibaa. Markaa nasku waxau ina barayaa halka ummadaha laga raaca inay halkaa tahy. Kolkaa tusaalaha Ilaahay uu bixiyo qaacidadaa tusaalaheedii waxa weeye qowmu Nuux. Wa kam min alquruuni min bacdi Nuux, imise ayaa ahlaknaaha. Kam tufiidu takfiir, macnaa kam wa kam, kaiir wa kaiir, in aad u fara badan oo ummadihii caalamkan soo maray Nebi Nuux ka dambeeyey ayaa halaagsamay. Waxa lagu halaagayna waxaasu ahaa. Dadkaa mufsidiintii marka ay ummadda hoggaan u noqdaanna oohintaa ku badato, eedaadkaa ku bato. Dee adiga arkaya maanta caalamka waxalla waxa ifsaadii noocyadiisa kala duwan, qaybihiisa kala duwan, waa xorriyad, waa dimuqraadiyad, waa horumar, waa ilbaxnimo, waa dad baa lagu badbaadinaya. Meel dhanoo hagaagsanna waxaa lagu leeyahay way kharibantay, meel dhanoo xunna waxaa lagu leeyahay way hagaagsantay. Adigaaba ujeedo arkayaba, laakiin waxaa la isku daya in lagaa dhaadhiciyo ayaa la isku dayaya. Dad dhanoo meel iska degan oo aaminahoo nabadgelyadooda haystaa loo imanaya, xagga kalea loo rogaya. Kolkaasaa iyadoo qiiqu ka duulayaabaa la odhanaya iminkay ugu wanaagsantay, iminka ayay u fiican tahay. Meeshiina qiiq baa ka duulaya oo madaafiicbaa isweydaaranaysa iyo baroortiibaaba badanba, leannahu markii hore sidaasay ahayd, saasay ku dambayn lahayd, way dusha way ka yara wanaagsaneen, laakiin saasay ku dambayn lahayd bay ku leeyihin iminka, laakiin iyadoo sidaa u qeyqaysa mustaqbalkeedaa wanaagsan bay ku odhanayaan. Waa falsafatulkufri baa laydha. Wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiiran. Ilaahayna addoommaha dembigay samaynayaan isagaa khabiirna ugu filan, basiirna ugu filan, waanu arkayaa, xogogaalna wuu yahay. Marka dadku waxay doonaan siday doonaan ha isu sharxaan, say doonaan ha isu tilmaamaane, Ilaahay baa waxa uu leeyahay anigaa ugu filan mid arkayo ka abaalinaya. Man kaana qofka ahaada yuriidu alcaajila, tan qadiman, yuriidu mid doonaya alcaajilata, ta degdegayso adduunyada ah, qofka hankiisu halkaa taagan yihi, cajalnaa lahu fiihaa, adduunyada dhexdeeda waxaanu dadejinaynaa maa nashaau, wixii aanu doonno, liman nuriidu, qofkaanu doonno. Uma jacalnaa lahu jahannam, naarta jahannamo la idhaahdo ayaanu u diyaarinaynaa, yaslaaha wuu gelayaa, madmuuman, isaga oo ceebaysan, madxuura, la fogeeyey. Waman araada alaakhira, qofka aakhiro doonaya hankiisu halkaa yahay, wasacaa lahaa, u gucleeya sacyaha camalkeedii, wasacaa lahaa, u camal fala sacyaha camalkeedii, Wa huwa mu'min, isagoo Ilaahay rumaysan, fa ulaa'ika, dadka tilmaantaa fiican la, kaana sacyuhum, camalkoodii wuxuu noqday, mashkuura, miduu Ilaahay uga mahadnaqay subxaana wa tacaala. Waxaa isweydiin le halkaa hore soo aragnay dadka mutrafiinta. Mutrafiinta waa kuwa dharga ee barbaraarnay qaadaya ee barwaaqadii Ilaahay uu siiyey iyo tamartii xagga xunu isticmaalay weeye mutrafiinta, oo aqoonta iyo awoodda iyo amwaasha iyo xoolaha Ilaahay uu siiyey ugu nicmeeyey ayay ula kaceen dhinaca liita, dhinaca liitay ula kaceen, in dadka lagu addoonsado, in lagu kibro, in dadka ay iska dhaadhiciyaan, dhinacaasay ula kaceen mutrafiintu. Mutrafiinta waxaa sidaa u galay waa adduunyu. Adduunyadii baa markaa Ilahay uu tilmaamay qofka hankiisu uu yahay adduunye raadis iyo qofka aakhiro raadinaya, labadaa qiyaaskoodii halka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigayay ku dambaynayaan ayuu xusay. Marka qofna waa qof han yar oo caqligiisa iyo aragtidiisa iyo rabitaankiisu gaaban yihi, qofna waa qof aragtidiisuna ay dheer tahay oo indheergarada. Kol haddii isagoo aan arag uu Ilaahay ka rumaystay iyo rusushiisa aakhiro, waxa ka dhacayana hortiisa sidii waxyaalloo kale ay uga dhigan yihiin. Waa qof aragti dheer, waa qof han weyn, waa qof raqbadiisiiyo abateedkiisu weyn yuu wanaagsan yahay. Labadaasa labada aayadooda isku xiga Ilahay uu ku sheegay. Qofka doonaya alcaajila, magacu Ilaahay dunyada u bixiya waa alcaajila, waa tu degdegaysa, waa tu degdegaysa oo marka la eego karaamadeeda dhammayska tiran, karaamadeedu aanay dhammaystirnayn oo wax ka dhiman yihin. Oo adeegto hadda waxa ku wada nool wax karaamo leeyo waxaan karaamo lahaynba, halkaasaa la isugu wada imanaya, insaankii iyo xayawaankii iyo xasharaadkii iyo jiirkii iyo baranbaradii iyo wixii oo dhanba halkaas iyo insaankiiba halkaa ku wada nool. Meeshu daarulkaraama maaha. Intaasoo dhammi insaankii bay la wada nool yihiin. Waayahay, iyadii waa caajila walaysat ilbaaqiya, maaha meel hadhaysa. Intaasaaba kaaga filanba, wax ku dhaafayoo tegaya uun. Maxaa ka dambaynayuunbay tay inaad isweydiiso. Nebi Muuse malagu u yimidoo kolkaasuu Nebi Muuse calayhi salaam, deseynu xadiidkaa saxiixa marar badan tilmaanay, malagga waa kiiska yara joojiye ee dhirbaxaya wax ku dhuftay. Markii Ilaahay uu warbixinta gaadhsiiye malagu wuxuuhi Nebi Muuse waxaad ku tidhaahdaa bal dibi dhogortiisa gacanta saa u saaroo, intaasoo sannadood intaa dhogortaa gacantaadu ay qabatay, dibiga dhogortiisuna waa yaryarta, marka gacanta sidaa loo saaro dushiisa intee oo dhogora bay qabanaysaa gacantaas? Dee intaasoo sannadood bal hadda doora baa layidhi. Su'aalubuu waa su-aashaynu uga soconnay ayuunbuu Nebi Muuse malaga weydiiye, wuxuuhi intanoo sannadood kolkay dhammaatay maxaa kusii xigaya? Wasee loo baahan yahay qofku inuu fikiro maxaa kusii xigaya markay malagow intanoo sannadood iga dhammaateen noolaado, intoon iminka sutida qabto, haddii intaa la ii kordhiyo oo la ii siyaadiyo oo cimriga la igu daro maxaa kusii xigaya? Dee waxa kusii xigaya inaad dhimato. Dee waayo imikaba wad buuri, mar haddii aan la isbadaynaynin meeshan imikaba iga qaad. Marka alcaajila magacaasaa Ilahay uu bixiyay, intaasaa kaaga filan adduunyo. Alcaajila qofku waa inuu ogaadaa inay sida hilaacun u marayso. Iminka haddaad waraysi la yeelato odayga 80-ka jiray ama 100-ka jiray, wuxuunu ku odhanayaa un sannadahaad la soo qaado oo adeer imisaa ka soo wareegay 10 sano, wallaahi shalay unbay ila tahay. Adeer 20 baa ka soo wareegay, shalay unbay ila tahay. Qofku saasunbuu ku wadayaa. Haddaad toban toban cimrigaaga u xisaabiso, alcaajila shalay unbay kula tahay. Markaa qofka hankiisuba halkaa gaarsiin, Ilaahay xusuusnaynaan aakhira xusuusnayne adduunyada iyo dig iyo damteeda iyo dabaaldegeeda ay ugu egtay. Aniguna waxaan u ballanqaaday baa Ilahay uhi cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Waxaan u dadejinayaa qofkan doono waxaan doono. Bal hadda aayadda dhadhami macnaheeda. Ma aha qofkii doonaa wuxuu doono, qofkii doonaa wuxuu doono halkaasay ku dambaysaa jannada oo Ilaahay u diyaaray subxana wa tacala. Laakiin halkan maa nashaau, wixii aan doonaa un baan u diyaarinayaa, liman nuriidu, weliba qofkan doono. Isaga hankiisa halkan uu ku egaaday, laakiin haddana heli maayo wixii uu doonayay qofkii doonaaba, laakiin intii Ilaahay uu qorun baanu dhaafay. Isagoo Ilaahay ay isu seegeen oo aakhira diiday oo gaaloobay, intii Ilaahay u qoray ma dhaafayo. Caqiidada wanaagsan saasaa Ilaahay addoonka ugu tilmaamaya. Jahanamaan gelinaya isagoo ah madmuuman madxuuran, waa laba tilmaamo, damiguna waa cayda, madmuum isagoo ceebaysan marka u horreeyuisa soo taaga qiyaamaha halkaa lagu fadeexadaynaya khalqigoo arkaya. Madxuurkuna waa mubcad, mid aad loo fogeeyo Ilaahay iyo jannadiisa iyo naxariistiisaba ka fog. Marka waa ceebaysane la fogeeye weeye qofka aakhiro doonaya.
Ee u saciyey isagoo mu'mina. Kaa hore waxba shuruudihiisa laguma xidhin. Kaa hore adduunya doonku waxba shuruuda kuma xidhno, oo wax shuruuda loo xidhaba maaha, waaba iskaga abuurantayba, mid waliba sidiisu ugu guclaynayaaba. Laakiin qofka aakhiro doonaya, shuruudda Ilaahay uu ku xidhay waxa weeye wasaca laha sacyaha wa huwa mu'min. Labadaasu waa qof camalkii aakhirana haya, iimaanna camalkiisa asaasuu yahay. Marka halkaa waxaa ka baxay amaanida shayga loo yaqaano iyo yididiilo faqada. Alamaani laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Arrintu ma aha jannada la helayaa yididiiladiinna iyo yididiilada ahlukitaabka, yididiilada muslimka iyo ta ahlukitaabka midna ma aha arrintu, laakiin waa camal, sa aayaddu ay sii sheegayso. Marka haddaad tidhahdo anigu jannada Ilaahay baan doonayaa, halkaasaan u jahaysta, waan rumaysnahay, Ilaahay baan weydiisanayaa, intaa arrintu kuma ega keliya. Laakiin waxaa laga rabaa wasaca laha sacyaha wa huwa mu'min. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Shahaadaduna maaha wax la isku qurxiyo sida rinjigaah, afka laga sheeg sheego oo afgobaadsiya ma aha, laakiin waxaa la eegayaa qowlkaaga iyo ficilkaaga. Waa iimaan qalbiga ku sugma oo camalkuna uu u rumaynayo. Waa kaa wasaca laha sacyaha, kaasaa ku xidhan wahuwa mu'min. Kuwaana Ilaahay camalkoodii waxa uu ka dhigay mid mashkuur ahoo Ilaahay baaba uga mahadnaqay subxaanahu wa tacaala. Kullan ku kasta numiddu waanu siinaynaa buu Ilahay yidhi, haaulaa'i kuwa ah oo mu'miniinta ah, wa haaulaa'i kuwaasoo gaalada ah, min cataa'i rabbik, Ilaahaaga deeqdiisa adduunyada la siinaya. Wamaa kaana cataa'u rabbika, Ilaahaaga deeqdiisuna may ahaanin maxduura, mid mamnuuca, mid loo diiday dadkoo laga hakiye ma aha adduunyada. Undur ee kayfa fadalnaa bacdahum, siaanu qaarkood uga dheeraad siinay, bacdahum fadalnaa bacdahum calaa bacdin, qaar baa qaarka kale dheeraad kale adduunyada. Walal aakhiratu, aakhiri akbaru darajaat, xagga darajooyinka iyadaa weyn, wa akbaru tafdiilan, xagga dheeraadsiintana iyada aada u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu inoo tilmaamay. Sunnada adduunyada waa nooca. Ha laga wada qayb gala baa lay baashii afkiiyo gacantaa la wada geliyey, waa la wada cunayaa. Kullan numiddu min cataa'i rabbik haaulaa'i haaulaa'i, cadiyada Ilaahay ifkan taalla, kuwanna waa la siiyey, kuwanna waa la siiyey, gaal iyo islaamba waa la siiyey. Gaalkuna hadduu badsaday ammaan kuma laha, muslimkuna hadduu yaraysto eed kuma laha. Kala badinteeda qofka ma sheegaysa inuu qiyamka qofku taa ku xidhan yahay. Waa cadiyo Ilaahay aanu maxduur ka dhigina uu wada siiyey oo cid walba ay wax ka heli doonto. Laa yamnacuhu axad walaa yarudduhu raadin. Cid walbana intuu Ilaahay ugu talagalay. Mar walba isnaadka Ilaahay baa leh, cid kale ma leh, cid kale marti ugama ahin, laakiin isaga ayaa tilmaamaya. Numiddu waanu siinaynaa. Undur kayfa fadalnaa, annagaa ka dheeraad siinay baa Ilaahay, anaa siiya. Cidda martida looga yahay cadiyada Ilaahay ee qasnadaheeda gacanta ku haysa waa Rabbunaa subxaanahu wa tacaala. Marka saasaa Ilahay uu ka dhaadhicinayaa oo bahashani waa bahashaa cid walba gacanteeda maraysa, ayaan loo waalanin oon loo wareerin oon Ilaahay loo seegin. Intuu Ilaahay ugu talagalay wuu helayaa insaanku dabcan, isagoo asbaabtii la imanaya. Wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduuran waa ifka. Wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura, maxduurku waa mamnuuc maaha cadiyada Ilaahay tan marka la joogo. Ciduu jecelaya cid aanu jeclaynba wuu siinayaa. Wuxuu weliba sii tilmaamay, bal waxaad eegtaa iyadoo imtixaan tahay sida tan loogu kala fadilay. Fadalnaa bacdahum calaa bacdin, adduunyada haynteeda dadkii wuu ku kala fadilan yahay. Waxyaabaha dheeraadka ah iyo tafdiilkaa Ilaahay uu tilmaamay waa ku kala fadilan yahay dadka. Qof xoog baa la siiyey, midna waa ka qatan yahay oo waa itaal daran yahay. Qof waxaa la siiyey caqli, midna caqligiisu waa iska naaqus. Mid waxaa la siiyey cilmi, midna waa iska jaahil. Mid kale xoolo fara badan buu haystaa, midna waa ka faramaran yahay. Mid madaxnimo iyo mas-uuliyad iyo awood buu leeyahay oo wax ku xukumo, wax ku jiheeyo, midna waa ka faramaran yahay. Ka faramadhanna waa imtixaanan yahay, ka intan hayaana wuu imtixaanan yahay. Ka sidaa u garta in waxaan meeshii imtixaanka uu taagan yahayna waxbaa iska bedeli, wuu horu mari karaa. Ka kalena waa kaa ay la degayso doonidu. Tafdiilka ifka dad baa intaa ay ugu dhantay oo soo aragnayba tilmaantoodii, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahy walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan. Aakhira darajooyinka ku dambeeya way ka dheeraad badan yihiin kuwa halkan lagu hayo. Darajooyinka aakhira ka wanaagsan oo ka fadli badan kuwa halkan lagu hayo.
Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam darajooyinkaasi wax ka sheego, waxau ihi: ina ahla darajaati alculaa la yarawna ahla ciliyiin. Darajooyinka dhaadheere sare kuwa ku jooga aakhiro waxay sii arkayaan kuwa ciliyiin meesha la ydhahdee iyaduna kasii dheer fuushan ayay sii eegayaan. Kamaa tarawna alkawkaba alghaabira fii ufuqi samaa, sida xidigaa samadaa u eegaysaan baa rag meesha ay joogaan loo sii eegaya, waa sii kala darajo sarreeya. Walaalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Haddaba waxaa halkan Ilaahay uu ku xusayaa jannada iyo darajooyinka iyo fadligaa faraha badan waxyaabaha sababta u noqda. Waxaa soo socda laga bilaabo aayaddan 22 ilaa 20 arrimood oo isdabahaya oo xilka Ilaahay ummaddan uu saaray ah, oo takaaliif sharciya loo yaqaano, min ma'muuraatin wa manhiyaatin, min waajibaatin wa maxduuraatin, wax Ilaahay addoommaha uu ku waajibiyey inay sameeyaan iyo wax laga xaaraantinimeeyey. Waa xilkii ina saarnaa ee la xaqiijinaya adduunyadan, ee xaaraanta iyo xumaanta ka tegiddeedana Ilaahay loogu dhowaanayay, waajibaadkan iyo waxaan la ina faray fulintoodana Ilaahay loogu dhowaanayay subxaana wa tacaala. Waxaa halkan Ilaahay uu tilmaamaya usuul alakhlaaq wa ummahaat alakhlaaq wa dirwatu sanaami alakhlaaq. Ummahaat alakhlaaq, akhlaaqda wixii hooyada u ahaa, usuusha u ahaa, kurus ammaanka u ahaa ee xulka ahaa. Qiyamkan iyo dhaqanka noocan iyo tilmaamahan markay ummaddu leedahay, naftiisa qofku uu kula dhaqayo, Ilaahiisa uu kula dhaqmayo, waalidkiisa uu kula dhaqmayo, mujtamaca uu kula dhaqmayo, intanaynu arki doonno ummad qurux badan oo miyir qabta oo caalamka cadaaladii iyo barwaaqo gaadhsiisaa ka soo baxaysa. Intan hadday weydaartaanna waxa la arkay la eeday baa ka soo baxaya. Laa tajcal maca Allah, Ilaahay ha la caabudin, ilaahan aakhara, ilaah kale, fataqcuda, dabeetana aad yuurusato, madmuuman, adiga oo la ceebeeyey, ceebaysan, makhduula, oo guuldaraystay, adhaxda ka jabay. Waqadaa rabbuka, Ilaahaagu waxa uu go'aamiyey oo uu xukumay, dad yahow Nebi Maxamedo, waxa Ilaahaagu uu xukumay anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, isaga mooye inaydaan cid kala caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labadii idin dhalayna inaad u samafashaan. Imaa yabluqanna cindak, hadday labada waalid gaadhaan agtaada, alkibara, da hadday gaadhaan, axaduhumaa, hadduu midkood da gaadhu weynaado, aw kilaahumaa, ama labadooduba ay waaweynaadaan, falaa taqul lahumaa, ha ku odhanin, ufin, uf baa lagu yidhi ha odhanin, walaa tanharhumaa, ha huruufin oo cagta dhulka ha ugu dhufaninoo ha u hanjabin. Waqul lahumaa, waxaad ku tidhaahdaa, qawlan kariima, hadal macaan oo wanaagsan. Wakhfid lahumaa, waxaad u dabcisaa oo aad u raaricisaa, janaaxa dulli, baalka ama garabka dabacsanaanta, min alraxmati, naxariisaad u naxariisanaysa daraaddeed u duceeyo. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi, Ilaahaygiyow, irxamhumaa, waxaad u naxariisa labada waalid, kamaa rabbayaanii, sidii ay ii korinayeen, ay ii barbaarinayeen, sagiira, anigoo yar. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay ummadda. Marka u horraysa waxaad halkaa ka garatay in laynoo abuuray xuquuq si aynu xaqiijinno, linuxaqiqa alxuquuq. Dad iska cunayo oo iska cabayo oo iska dhargayo oo iska dhaqanayo oo iska dabaaldegayo arrintu maaha. Laakiin intaynu halkan joogno xil bayna sugayo weyn oo nusuustaasi waxa ay faraysa ah. Xilkaa iyo xuquuqdaana waxa u weynkaa Ilaahay. Saa xuquuqdu waa taa tartiibsan, kii Ilaahay baa usoo horreeya. Insaanka kaa xuquuqdaa xaqiijiya waa caadil, ka kalena faasiq baa la idhaahdaa. Caadil iyo faasiq farqiga udhexeeya waxa weye, xilkanka ka soo baxaa waa qofku talagal leh, la isku hallayn karo, caadil baa la ydhaha. Mas-uuliyad baa loo dhiibanaya, maal baa loo dhiibanaya, markhaati baa laga rumaysanaya. Xil badan buu qaadi karaa, leannahu arrimahan badan buu xaqiijiyo, lagu tijaabiyo, la arkay. Hadduu intan dhanka kale u rogana, weligiiba ha iska keen dhaadhiciyo, waxba loo dhiiban maayo, waxla wax loo dhiibanaya ma jiro. Xaqii u horreeya wuxuu noqday, laba jeer baa Ilaahay uu ku celiya. Marka hore shirkiguu meesha ka saaray. Walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar, waa shirki ha samaynin iyo gaalnimo. Ilaahay waxba ma weeliyaan, waxba ma barbargeli karaan, wax la midihi ma jiro, ilaahnimada wax ku weeliyaa ma jire, adigu ha keenin. Haddaad keentood mushrik noqotona, madmuum makhduul, labadaasuu ku eedaysan yahay iimaanlaawaha gaalka ahay. Labadaa tilmaamood buu leeyahay. Waa ceebaysane, dullaysane baa laydhaha, madmuuman makhduulan marka laysu geeyo. Ilaahay agtiisuu ka caayaya, maxaad ku ammaani? Ilaahay agtiisaa guuldarra ay kaga dhacdaye, siduu guulu keeni ama uu guulaysan doonaa?
Towxiidkiiba haddana Ilaahay uu faro. Halkaa hore waxaynu ka fahmnay markii la diiday shirkiga, mafhuumka mantuuq buu ahaa hadalkaas, wax Ilaahay uu nagula hadlay buu ahaa. Mafhuumka aynu kala hoos baxayne laga fahmaya wuxuu ahaa, maalan haddii la shirka ha samaynin, dee waxaad ka fahmaysay towxiid samee. Arrinta si Ilaahay uu u sii adkeeyay xaqiisa, uu labanlaabay. Shirkigii la anfiyey towxiidka laga soo fahmaya, towxiidkiiba haddaba uu faro. Waxa uhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, keligii uun inaa caabudaan buu ayuu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala amray. Waxaynu halkaa ka arkaynaa cibaadatullah waa xaqa Ilaahay keliyaha uu ku leeyahay addoomaha. Xuquuqdu sida ay usii kala muhiimsantay Ilaahay baa u horraysiiye, wuxuu ku xigsiiyey xaqii waalidka. Ilaahay uu ku abuuray, waalidkuna aabbihi hooye sabab waxay u ahayn inaad ifkan timaado. Kulankoodii iyo dadaalkoodii iyo mucaamaladii ay sameeyeen Ilaahay uu sahlay, Ilaahay uu kaa dhex baray, waxay sabab u noqotay inaad ifkan timaado. Xaqa labaad weeye, qofka islaamkaa wax ka garanaya, qur-aankaa wax ka garanaya ayaa waalid xaqiisa siin karaa. Laakiin qof aan fikradba ka haysanin waalid iyo baabkii, ee u haysta uun nin weynoo ag jooga, hooyadiina u haysta islaan ajnabiyahoo ag joogta oo kale un, oo dadkaa Ilaahay ka mid ee waddanka jooga un, dee wuxuu la xisaabtamayaa oo ula dhaqmayaa sida ummadaha kale ula dhaqmo. Waa sida loo tarbiyeeyey dadka aan diin loo eegaynin, sida loo tarbiyeeyey baa noocaasoo. Iminka ummadaha gaalada ele waxba arrimaha ijtimaaciga iyo bulshada la hagaajinayaa, waalidka iyo waladku halka ay kala taagan yihiin, marka u horaysa naxariistii baa laga luminayaa waalidka. Ilmihiisii xanaanadaasu ku tuurayaan, dadka kale ula siman yahay, naas la jaqsiiyey iyo xanaan gaar ah iyo iyadoo la soo dhoweeyey waxaas way hadheen. Kolka uu kani weynaadana dee isaguna wuxuu la dhaqmayaa sidii qof caadiya, ilaa waa la kala soco, waa la kala dhex maraya. Wixii isku ladhnaa, ciddii isku ladhnayd oo dhan ayaa abaariistu ay kala dhex gashay. Waaya, labada waalid ixsaan u samee baa Ilahay wuli. Bal hadda waxaad eegtaa xaqiisii Ilaahay laba aayaddaa hore iyo intan dambe oo jumlo koobana buu ku sheegay. Bal inta waalidka arrinkiisa uu sii wadaya ka daba, waalidka arrinkiisa intuu sii wadayo, ragga meesha fadhiyaa dhalinyar uu badan yahay, bal hadda xaqii waalidka ha la eego, iyadoo xaqa waladkiiyo ubadka uu leeyahayna aayaddu ay soo waddo marka dambe la sheegi doono. Si gaara Ilaahay ixsaankii ha faro, laakiin haddana wakhtiga ay waalidku ixsaanka iyo samafalka usii baahan yihiin, ila Ilaahay waa khabiire, yaclamu alkhafaaya waalasraar, wixii qarsoon buu ogyahay. Qof walba tabashadiisuu ogsoon yahay isagoon uba sheeganinba. Waalidku wakhtiga ugu baahi badan yahay in wax loo qabto, halkan Ilaahay waa ku xuseeyo, waa goorma? Waa markuu da' noqdo. Marka uu da' noqdo, sidii aad u lahayd markaad yarayd waxisii, waxaa ii qabo, aabbii hooye waxaa isii, isaguna markaasuu ku leeyahay waxaa isii oo waxaa ii qabo oo sidan ii yeel, oo markaasuu isaguna soo jeedsanaya, aduu kugu soo jeedsanaya. Waa wakhtiga uu da' gaadho. Markaasaa Ilahay waxa uhi: imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa. Markay da'daa gaadhaan, ixsaankii waa lagu faray, isaa'adii iyo xumaanta ka ilaali, ha ku odhanin uf, hana huruufin. Macnaheedu waxa weeyaan ixsaankii lagu far, laakiin waxyaabaha dhaawaca ku keena waxaa ka mid a shucuurkiisa iyo dareenkiisaba dila. Aad wax siisidbe waxoo dhan ka soo hunqaacinaya waxaa ka mid a hadalka xun ayaa ka mid a. Erayga uf waa sidaa aynu inaguba u naqaano. Uf goormaa lagu isticmaalaa qofka? Waar uf baa lagu yidhi, macnaha waa kelima maaragtay macnaheedu iyo atadajaruk, waan ku karaahiyeysanayaa araggaaga iyo urtaadaba waa karaahiyeysanaya, waa qof la nacay weeye. Waxay kelmaddu u taallaa hadal kastoo xun ayay u taallaa, ama tan ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Waa ismu lficli almudaaric baa la ydhaha, bimacnaa atadajar bay halkee taaganta. Kelmad kasta oo xun ka daah, wax kastoo walaa tanharumaana waxa weeye wax kastoo huruuf muujinaya. Waaya, subxaan Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala yaqaano addoommaha. Waa ereyada dhallinyaradu marar fara badan intay ka soo fulaan waalidka ku duldhaca wey, waalidka kaga yimaada. Waalidkiibaa wax sheegayo, dabeetana qofkii dhallinyarada ahaa waxa uu leeyahay: aabba ama hooyo, waad wareer badanta ee nagadaa wareerka. Wuu asaasaqay, waxaasunbuu sheegsheegaayuu ku celiya. Waxaa waatii laga baxay. Erayo noocaasoo xaqiraadiisa iyo caqlidarradiisa iyo dacfigiisa tusinaya inaad ka ilaaliso weeye, inaad ka ilaaliso. Maxaa lagu bedelayaa talow? Ficilka xun iyo qowlka xun waxaa lagu bedelayaa ficil wanaagsan iyo qowl wanaagsan iyo duco wanaagsan. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran.
Waqul lahumaa qawlan kariiman, waa caam, hadal kastoo ka farxinaya. Aabbo, hooyo, magaciisa xataa ugu yeedhin. Aabbo, hooyo, maxaad jeceshay, maxaan yeelaa? Hadal macaan, hadal macaan waa caam. Ficilka wanaagsani, waqul wakhfid lahumaa janaaxa dullin min araxma. Janaaxu waa baalka. Shimbirtu had iyo jeer markay u naxariisanayso furuuqdeeda iyo dhalaheeda baalashay ku kala bixisaa. Marka garabka aad u muujinayso iyo dhinacaad ula dhaqmaysa waa dhinaca dulliga, inuu isaguna casiis yahay, adiguna aad ka hooseeyo tahay. Isagu ka kaa sarreeya wey, adiguna ka hooseeyay, laba saasaa u dhaqmaysaa. Naxariis daraaddeed baa saa u leedahay. Mar walba kaa runta sheegaya, mar walba kaa mudan inuu isagu u muuqdo, laga tala qaadanayo, caqliyadda fiican leh, maadaama dee isaga ka soo jeedo. Haddaad adigu wanaagsantaho isagu khaldan yahay, wanaaggiisa dee isagaa leh, wuu ku dhalaya, wuu kugu dhalaya, isagaad ka raacdaya, marka isagaa ku mahadsan Ilaahay ka sako. Ducada wanaagsanna la raacinayaa waxa weeye waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Taasuu kaa mudan yihi. Waa ficil wanaagsan, waa dabacsanaan iyo naxariis, waa qowl wanaagsan, waa duco wanaagsan. Intaasuu waalidkii kaa mudan yihi. Ilaahayoo u naxariiso sidii ay anigaba ii rabaynayeen. Markaad eegto muqaabalada, waxay noqon lahayd waqul rabbi irxamhumaa kamaa raximaanii sagiiran, siday igu naxariisteen anigoo yar. Laakiin nasku sidaa muu dooranaya, Ilaahay waxa uu doortay rabbayaani sagiiran. Raximaani muu odhan, rabbayaani buu. Latiifada ku jirtaa waxa weeye, bay leeyihin culamaau tafsiir, waxa la calaamadiyey tarbiyadii. Naxariista u weyn ee waalidku ilmihiisa uu siiyo ugu naxariistaa waa maxay? Waxa weeye tarbiyad wanaagsanoo uu siiyo. Hadduu dhargiyo oo uu koriyo oo uu wax walba siiyo oo naxariis maadiya oo adduunyada iyo cunideeda iyo cabiddeeda uu siiyo oo si kasta ugu raaxeeya, laakiin tarbiyadu ay ka maqantay, umuu naxariisan, umuu naxariisan. Marka naxariista dhabta ahi ee waalidku weladkiisa u naxariista inay tahay tarbiyada wanaagsanee diiniga ah ee ilmihii uu ka dhigaya alla yaqaan, waa taa wey ta lagu xusuusanaya waalidka, waa taa. Haddii tan laga waayo, xusuustiisii way lumaysaa, weladku maba xusuusanayaba. Koritaan iyo ababitaan iyo kobcin fiican marka ilmihii la soo siiyo ee Ilaahay lagu xidho, qofa la yaqaana laga dhigaabuu waalid yaqaana noqdaa. Taasaa wax jiroo dhab ah. Waa kii wakhtigii Cumar bin Khadaab inanbaa aabbihii dilo, markaasuu odaygii soo ashkatoodo. Cumar buu u yimidoo waxa uu leeyahy, dee odaygii inankiiba ay dilay. Odaygii baa odhanaya, bal inanka u yeedh buuhi. Haddii Cumar la hor keenay labadoodiiba, odayga maxaad u dishay buu, miyaanu xaq kugu lahayn? Cumar horta intaanan taa ka jawaabin, odayga waladku xaq ma ku leeyahay buuhi. Haa buu. Xaqiisu waa maxay buu? Waa inuu hooyo wanaagsan u xula buuhi. Cumar baa odhanaya, waa inuu hooyo wanaagsan u baadi doono, waa inuu markuu dhashana magac wanaagsan u bixiyo, waa inuu tarbiyadeeyo tacliim siiyo. Dee haddaba hooyada waxba kamuu sheegine, wuxuu idhi aniga markii aan dhasheen barbaaray tacliin iyo tarbiya toona ima siinine, dibigaa dabada qaboo beer qod buu igu yidhi. Beertaasumaan irfidaa dabada hayo aan qodayay. Magacaygiina magac wanaagsanna ima bixinine, xaarwalwaal buu ii bixiyey buui. Baalka jucalka la idhaahdo, jucalku af carabiga waa xaarwalwaal weeye af Soomaaliga marka la eego, kaasuu ii bixiyey buui. Dee waaryaa Cumarna waa nin xaruuriya buu ahaado, dee waar adiga caaq ku noqday buui, markaasuu isna caaq kugu noqday, maxaa isleedihi? Balse saamaxoo kala dhaqaajiya. Markii hore ayaad waladka caaq ku noqotay buui. Marka erayga waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, waalidow haddaad doonaysa in lagu xusuusto oo lagu duceeyo oo samafal aad hesho, tarbiyada ogow. Tacliin unbaa innaga lagu dadaalaa. Waladka waxaa la idhaahdaa un qofku dugsiga saraha ka baxo oo shahaadad ha helo oo injineer ha noqdo oo dhakhtar ha noqdo oo arsaaqad wanaagsanoo kumayaal dollar ah bal ha soo kordhiyo ayuunbaa la idhaahdaa, si uu daaraha iyo dalka iyo u dhiso. Faatixadana ma garanaya, tawxiidkana ma yaqaano. Haddii la idhaahda Ilaahay xaquu kugu leeyna ma yaqaano, bilow ilaa dhammaad Ilaahay xaggiisaba looma jeedin, looma barinba. Dabeetana qofkii goordhowto wuxuu noqonayaa inuu idhaahdo waalidku uskag buu leeyay, injir buu leeyay, baranbaru meeshiisu leedahay, oo dabeetana uu ka durkaa unbay keenaysaa. Uu idhaahda anigana xaggaa iseega, isagana xaggaa gee. Markuu soo dhowaadana waashmaan ka dhiga, halkaa geydhkiibarkii ha noqdo. Marka cumuuman erayga waxaa inoo geeyey farqiga Ilaahay uu kala saaray. U duceeyo, naxariis ugu ducee, adigoo ku xusuusanaya naxariistii weyneeda uu ku sameeyey tarbiyada. Kamaa rabbayaani sagiira.
Calooshiisa iyo jidhkiisu daciifba ha ahaado, laakiin haddii waladka ruuxdiisa iyo maskaxdiisu ay qawi yihiin, waxaa hubaala inuu jidhkiisuna si wanaagsan u kori doono. Waxaad akhridaa oo aad dib u eegtaa Luqmaanulxakiim waladkiisa tarbiyada uu siinayo. Bal halkaa intood misxafka soo saarto iyo dardaaranada uu siinayo, aabba sidaa u shaqayso oo aabba halkaa lacagtaa qaado, aabba hungurigaa soo bisleeya, waxaas kuma jiree. Bal wuxuu u sheegaya halkaa adduun iyo aakhiraba taasaad ka akhriya. Waladka saalixa tilmaantiisu waa taas. Marka xuquuqda waalidku haddaynu dhowr xadiis ka soo qaadanno oo kolay kutubta ku wada qoran, qaarkoodna aragteen, xaqa uu waalidku leeyahay aad iyo aad bay nusuustu u adkaysay, qur-aan iyo xadiisba, saa aynu dee imikaba arkayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayaa waxa uu leeyahy: "Alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir alaaan?" Saddex jeer baa wuxuu ku celiyay: war ma idinka warramaa dembiyada kuwa u waaweyn? Ma idinka warramaa dembiyada kuwa u waaweyn? Saddex jeer buu ku celiyey. Asxaabtii waxay yidhahdeen haa. Wuxuu nebigu ka bilaabay waa Ilaahayoo loo shariig yeelo iyo labada waalid oo caaq lagu noqdo, wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaado qofka caaq ku noqonaya. Labadaasuu isku xigsiiye, waa labadan aynu imika hayno. Saddex buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid kale: jannada ma galaan qofka labada waalid caaqa ku ah ee aan samafale ahayn, iyo qofka dayuudka la yidhaahdee maxramkiisa iyo xigtadiisa ceebaha iyo xumaanta iyo qaawanaanta iyo dadka la socda raalliga kala ah, waarajila almutashabbiha birijaal, iyo ta dumarka ah ee ragga isu ekaysiisa, intay dhakada goosato shaar iyo surwaalna nag isku siiso, dabeetana isningaraysa, taasina jannada ma gasho. Waxa kaloo nebigu sheegay sir cajiibahoo ifkaba lagu arko oo uu la kulmo, ama aan idhaahna cuquube oo uu la kulmo waladku, wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaadee, ifka uu ku arko. Wuxuu nabigu leeyahy: "Kullu dunuubi yu'akhiru allaahu minha maa yashaau ilaa yowmi alqiyaama ilaa cuquuqa alwaalidayn." Dembi kasta Ilaahay cuqubadiisa intuu doono wuu dibdhigaa, caaqnimada mooyaane. Hadduu qofku labada waalid caaq ku noqdo, waxaa lagama maarmaana in ifkana loogu soo qadimo cuqubada. Waladka inuu nabsigii iyo cuqubaduu ka galay labadiisii waalid in loo soo qadimaa waa lagama maarmaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalam, iyadoo tii akhrina u dambayso. Waxa uu rasuulku diiday labada waalid in la caayo iska daayo, in cay sabab loogu noqdo. Markaasaa nebigu waxa uu lahaa qofku inuu waa nacdalan yahay qofka labadiisa waalid caayaya. Oo sidii buu u caayaya haddii ay yidhaahdeen asxaabtuna, ninbuu qof buu caayaya waalidkii, kolkaasaa isagana waalidkiisa la caayaya. Qof buu caayaya aabbihii ama hooyadii, dabeetana isagana waa la caayaya waalidkii. Marka ka daa, sabab ha ugu noqonin labadii waalid cayda. Xaqa uu waalidku leeyahay, iyadoo jihaadkii loo baxayo ayaa la leeyahay iskaga hadho, iyaga raalligeli. Ninbaa dagaalku u socdaa, wuxuu leeyahy dee waan heellanahay, xabaddii waa sitaa, waa hubaysnahay, colkan raacaya. Nebigu wuxuu labadaadii waalid ma nool yihiin? Haa buuri. Fa fiihimaa fajaahid buuri, haddaba iyaga ku dagaalgal, halkaasaa laga jihaadayaaye, adigu jihaadkaaga halkaa ka bilow. Hadday gaala yihiin, islaam iska daayo, samafalkoodan way leeyihin, samafalkooda way leeyihin. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufan buu ilahay yidhi. Aakhira wixii la kala doonaha la kala yeelo, waydi kala dhaqaajine, isna naartiisuu galay, adna jannadaade, laakiin inta ifka samafal kula dhaqan. Waayahay, qur-aankaynu usoo baydhnay. Yaquulu allahu tacaala: rabbukum ilaahaynu aclamu waa ogi badan yahay dad yahow bimaa fii nufuusikum, nafihiinna waxa ku jira. In takuunuu saalixiin, haddii aad tihiin dad wanaagsan, fa innahu Ilaahay kaana wuxuu noqday lilawaabiin, dadka in badan u toobadkeenaya isaga, khafuuran, dembigu u dhaafaa. Wa aati dalqurbaa xaqah, ka xigtada tihiin xaqiisa sii qof yahow. Wlmasaakiina wabna sabiil, wlmiskiina wabna sabiil, wlmiskiina wabna sabiil, miskiinka iyo musaafirkana xaqooda sii. Walaa tubadir, ha saydhsaydhin maalka, tabdiira, saydhsaydhid, hadaadaadin. Ina almubadiriina, kuwa maalka daadiya, kaanuu ikhwaana shayaaiin, shayaaiinta ayay la walaalayiin. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu noqday lirabbihi kafuura, ilaahayse mid ka gaaloobay. Wa imaa tucridanna canhum, haddii aad ka sii jeedsato dadkaa wax ku weydiistay, ibtiqaa'a raxmatin min rabbik, naxariis ilaahaaga xaggiisa ka ahaatay adiga oo sugaya iyo xoolo, taasoo tarjuha aad sugayso. Ibtiqaa'a raxma, naxariis iyo maal adiga oo doonaya, min rabbika, ilaahaaga xaggiisa ka yimid, taasoo tarjuha aad rajaynayso.
Adigoo wax rajaynaya haddii aad waxba siin weydo dadkii wax ku su'aalay, faqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa qawlan maysuura, hadal macaan oo dabacsan. Sidaasaa Rabbuna tabaaraka wa tacaala tilmaamaha cajiibkaa uu inoo siinayaa. Marka waxa Ilaahay uu nafarayo, wuxuu inooga digaya uu xuso, haddana arrimo dareengelina, dhaqaajinta qalbiga iyo shucuurkiisa la xidhiidhu ku dhex daraa had iyo jeer nusuusta oo tarkiibka iyo tarhiibka ah. Marka rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum maxay sheegaysaa? Ilahay wuxuu Rabbi ogsoon yahay nafihiinna waxa ku sugan, nafihiinna waxa ku sugan. Haddii maalan adigu aad sheeganayso ama dadka u tusinayso inaad waalidkaaga u fiicanta oo samafale aad tahay, laakiin aanad sidaa ahayn, ee iyagana si gaara aad ku tahay, dadkana si kale aad u tusayso ood iska dhaadhicinaysa dadka, rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum. Hadday arrintani kaa daacadtay iyo hadday ku meelgaartay iyo haddaad wax kale uga jeedo, rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum, iyo qofkay ka dhab tahayba. Marka arrintan kolkaad qabanayso, waalidka ha iska dhis, ummadda ha iska dhis, laakiin Ilaah ha iska dhis. Waxaad ogaataa arrin cibaada inay tahay oo xaqan waalidka aad u fulinaysaa waa arrin cibaado ah oo Ilaahay uu kugu addoonsaday. Ilaahay xaggiisa eeg, arrinku markaasuu kuu dhib yaraanaya. Laakiin arrinku haddii xagga waalidka un adeegaysa ama ceebka carar iyo xagga ummadda unaad tahay ama iga yeelunayt oo arrimahaasi ay yihiin meel soke, wuu kugu culus yahay. Marka laakiin waxa aad aaminsan tahay oo aad caqiidaysan tahay oo cibaado Ilaahay uu kula yahay oo janno ku baadi doonayso, ila nabigu wuxuu uhi aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannadu waxay ku jirtaa cagta hooyooyinka. Marka ama way kaaga taagnaanaysa ama waad muslaxanaysa, waad ka dhaqaajinaysa intood hagaajisa. Dee labadaa midunbay taaganta, ama iyadaa ku taagnaanaysa. Lugtii awsamiro soomaad maqal, mid weliyahoo meelaha ka soo muuqdo awsamiro laydha khiyaaliya ayay dadku waxay dhahan lugtii awsamiraanu kaa saarnay, awsamiruuna maba jiraba, hooyadaasaa ka awsamiro ah. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aljannatu taxta aqdaami lummahaat ayuu ku leeyahay. Waxay noo geeyey rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Ilahay wuxuu ku leeyahay hadda qalbigaaga waan eegayaa waxaad arrintaa uga jeedo. Huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Arrinkaas cidduu ka daacadiyo cidda kale anaa kala oge, waxba ha iska kay dhaadhicinana baa Ilahay weyn. Waa kan tilmaamayba salaaxa qalbiga, in takuunuu saalixiina fa innahu kaana lilawaabiina ghafuura. Haddaa wanaagsan tihiin awaab kasta Ilahay wuu u dhaafa. Awaabnimunbaa saalix lagu noqon karaa. Xaqii buu Ilaahay sii waday intuu halkaa kugu baraarujiyey kadib, xaqii buu sii waday xuquuqdii dadku ay lahaayeen. Qaraabada xaqooda sii baalay, qaraabada xaqooda. Dalqurba waa qofkii dhowaale ah. Waa ka nebigule qofka jecel in rasaaqada loo ballaadhiyo, cimrigana loo dheereeyo, falyasil raxima, raximkiisa ha xidhiidhiyo, raximkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo oo ha wanaajiyo intuu kari karayo. Waxa uu ku wanaajinayaana kaash iyo xoolo iyo raashinoo qura ma aha, dadku malaa kaasubay u qaataane, laakiin waxa ugu muhiimsan ee lagu wanaajinayo waa inaad hanuun ula gurmato oo aad badbaadiso. Taasaa Ilaahay uu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waandir cashiirataka alaqrabiin, dadka dhowaalahaagaa u dig baa laga bilaabay. Wamur ahlaka bisalaati wazakaa, salaada far baa leeyahay. Wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, adiguna xejiso ehelkana salaada far. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nusuustaasoo dhammi waxa ay tilmaamaysaa ehelka xaqiisa la siinayo inuu kow ka yahay hanuunku, hadyiga iyo hanuunka, hadyiga iyo hadyadda labaduba inay wada socdaan. Xaqiisa xuquuqda uu kugu leeyahay xooluhu waa ka mid, laakiin hanuunkaa horeeya. Miskiinka iyo ibnu sabiilka iyaguna waa ku jiraan, diin iyo duunyada in la siiyo waa arrin dabiici ah. Eg waxaad halkan ka arkaysaa kaaga muuqanaya, haddii lagu idhaa ayaa kugu naxariis badan, dadka waxaa laga yaabaa intuu saa u fikiro inuu idhaahdo habartayda. Qaar kale waxaa laga yaabaa inay idhahdaan markaan eegayga waxa igu naxariis badan aabbahay, waxay igu naxariis badan hooyadayda markaan hallaabay daydayaysa. Laakiin Rabbunaa baa kugu naxariis badan subxaana wa tacaala, Ilaahay baa kugu naxariis badan. Waayo kuwanaad sheegi lahaydba isagii baaba ku dardaarmaya. Ubadkii waalidka hagaaji buu leeyahy, waalidkiina ubadka hagaaji baa la leeyahy. Tolkii iyo xigtadii aad la dhimanayseed kuba dhololaysay iyagii baaba kuu dardaarmayaaba Ilaahay. Iyaga laftigoodii ayaa adiga iyo iyagii la isu kiin muslaxaya. Marka cidda kugu dhowe kugu naxariis badan ay tay adiguna inaad cid walba ugu jeclaataa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka miskiinkuna waa ciddii aan waxba haysan, ibnu sabiilkuna waa musaafirka oo isaga badan xayraan iyo faramadhnaan.
Walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiini wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura. Haddaad daadinin xoolaha, cidda xoolaha daadisaa shaydaanka la walaalayiin, shaydaanna Ilaahay buu ka gaaloobay. Waxayna tusinaysaa qiimuhu dhaqaaluhu leeyahay, iqtisaadka ama haynta iyo xooluhu inay yihiin wax qiimo leh ayay aayaddu muujinaysaa marka sidooda loo isticmaalo, sida ugu wanaagsan marka loo isticmaalo. Ilaan dadkan oo dhan waxyaabaha lagu raaligelinayaabay ka mid yihiin xooluhu. Marka lama ogola in la daadaadiyo. Daadaadintu talow noocay noqonaysaa? Ma inaad mid walba ku miisto wax intiisii uu filaya ka badan, mise waa inaad waxaagaba ku wada wareejiso? Culimo badani waxay sharxayaan sida Cabdilaahi bin Mascuud waa asxaabtii iyo culimada qayb ka midibe, Ibnu Cabaas, Mujaahid, waxay leeyihiin tabdiirkan aayaddu ay diidday waxa weeye wadculmaali fii khayri mowdici, xoolihii aad dhigta meeshii laguhi ku bixi meelaan ahayn. Dadka inaad ku qaybisaad ku bixisay, inaad ku tumato, inaad wax ku ifsaadiso oo aad wax ku kharibto, xoolaha meelaan Ilaahay raalli ka ahayn haddaad dhigtana waa tabdiir. Haddii aad xoolahaaga aad wada bixisidbe meel xaqa ku bixisa, tabdiir lama yidhahda bay yidhahda. Waayo way dhacday Abubakar Sidiiq, Cumar binu Khadaab inuu yimi xoolihiisa kala barh bixiyey, Abubakar Sidiiqna uu yimi wuxuu hayayba nebiga u wada keenay. Dee rikoodhka u weyn ee infaaq iyo waxbixintunbay galeen nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, halka darajada ugu sarraysay ka galeen, laakiin mubadiriin laguma xukumin. Marka mubadir waxaa la idhaahdaa in yaroo koobanba ha ahaadee maalkii qofka meel macsiya iyo dembiya un ku bixiya. Bal hadda ka war, inteebaad jaadkii iyo sigaarkii ku bixinaysa, inteebaad ku bixinaysaa ifsaadka rag iyo dumarba iyo xumaanta? Marka waxa kaa baxayaa su-aasha ugu horraysaa kugu imanaysa maalinta qiyaamaha qabriga markaad ka soo baxdo, wixii aan ku siiyey xagu maray buu Ilaahay leeyahy. Bal ka fiirso wixii kaa baxaya. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood adoon waxba haynin dadkan layidhi wax sii inay wax ku soo moodaanoo ay kuu yimaadaan. Sidaad uga dabaalan lahaydee quruxda badnayd ayaa Ilaahay halkan uu xusay. Waimaa tucridanna canhum ibtiqaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuuran. Waimaa tucridanna canhum, haddaad ka jeedsato kuwan lagu yidhi waxsii, haddaad ka jeedsato, hadda jeedsiga waaba la diidayba, oo waa tii layidhi walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaaga dadka intood xaggaa isu marooriso, ka wax ku weydiiyaya, ka kula hadlaya adiga oo ama u dudaya ama isu kibrinaya, afmarooriska ismaroorinta iska ilaali, afmaroorinha samayn waaba la yidhi. Haddana waxa la haddaad kasii jeesato, culimadu waxay leeyihin kasii jeedsigani macnihiisu miskiinka xaggiisu kasii jeedsi u yahay. Miskiinkii haddii aad kuba soo jeedid oo aad wejigoo dhan siisid oo aad aad u qaabishid oo aad aad u marxabaysiiside aanad waxba u dhiibin, waad ka jeesatay uun. Waatana yidhahdeen meel hoo doonaysa hadalma mara bay yidhahdeen, iyo af macaan gacan macaan baa dhaantay iyo waxaasay yidhahdeen. Marka wa imaa tucridanna canhum, haddaad ka jeesato isagii bay jeedsi u tahay, adigu aad uba soo jeedidbe, haddaanad waxba siinunbay ka dhigantay. Adiga oo rajaynaya naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Naxariistaas waa maalka, wax kaloo halkan lagu fasiraa ma jirto. Ibtiqaa'a raxmatin, ibtiqaa'a maalin min rabbika tarjuuha. Laakiin maalkiibaa markaad janno ku iibsanayso dee naxariisa, marna cadaab baad ku iibsan kartaa, marna janno. Marka maalkii naxariis baa halkan Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala qiimaha uu leeyahay haddii khayrka loogu tartamayo. Hadal wanaagsan ku dheh, insha Allahu tacaala way iska hagaagaya, hebelow bal meel baan wax ka filayaa, bil kadib haynoo ahaato. Sidaasuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Masay ahayn dee iska diridii reer magaalka, oo reer magaalku had iyo jeer marka wax loo soo doonto waxay idhaahdaan waynu wada joognaaye, beryahan waan joogaay. Hadduu yidhahdo ilaa markaan tegaya oo la qabsanayaa, hadduu yidhaahdo berri baan tegayaa, dee dhig buu odhanaya halkan ama kaba dhaqaaqi maya. Lakin wuxuu odhanaya suu isaga diro, beryahan waan joogaa, ama wuxuun baynu kala heli doonaa, ama way iska hagaagi, iska dhaqaaji buu jeeda, waxba ha siinin. Laakiin adigoo u jeeda markaad hesho wax sii, inaad la ballanto oo hadal macaanaad ku dirto oo qalbigaad u wanaajiso ayaa fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka waxbuu siin jiray, haddii aanu waxba hayna wuu ballanqaadi jiray. Ballanqaadkiisaasina run buu ahaa. Ballanqaadyo badan iyaday dadka qaarkood u taagan yihiin oo ay u qoran yihiin buu dhintay. Abubakar baa ogeysiis bixiye, wuxuuhi war qofkii Nebi Maxamed uu ballan u qaaday oo kaalay, anaa wixii uu ku ballanqaaday ku siinaye, waanu fuliyey. Walaa tajcal yadaka, gacantaada ha ka dhigin, maqluulatan mid la xidhay, ilaa cunuqika, qoorta lagu xidhay, qoortaada ku xidhan ha ka dhigin.
Walaa tabsudhaa, ha kala fidinin, kulla albasdi, kala fidin dhammaanteed, fataqcuda, dabeetana aad fadhiisato ama aad yuurursato, maluuman, adiga oo lagu canaantay, maxsuuran, oo gow taagan. Inna rabbaka yabsutu risq, ilaahaagu arsaaqadda waa u ballaadhiyaa, liman yashaau, cidduu doono, wayaqdiru, wuu ku cidhiidhiyaa cidduu doonana. Innahu Ilaahay kaana wuxuu noqday bicibaadihi, addoomihiisa, khabiiran basiiran, mid xogagaal u ah oo arkaya. Walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiinna ha dilina dad yahow, khashyata imlaaq, faqri ka cabsigii iyo gaajo ka cabsigeed ha u laynina. Naxnu, annagabaa Ilaahay uu idhi isagoo isweynaynaya oo xaqu leh, narsuquhum, annagaa wax siinayna iyaga, wa iyaakum, idinkana annagaa wax idin siina. Inna qatlahum, dilkooda ubadka la laayaa, kaana wuxuu noqday khid'an, dembi kabiiraa, dembi aad u weyn weeye, ha laga feejignaado. Tilmaantii baa Ilaahay xagga infaaqa iyo waxbixinta ayaa la doonayaa inaad dhexdhexaysato oo waxaad bixinayso. Naxariista Ilaahay waxaa ka mida laguma adkaynine, waxaa lagu ihi nisbo yarun. Qur-aanku had iyo jeer wuxuu dhaha wa anfiquu mima rasaqnaakum. Mima waa min haadii tufiidu tabciid, macnaha waxa weye in ka mida wixii lagu siiyey in ka mid ah. Oo adiga arkadoo dee sekada waxaa laynagu waajibiyey waa hal la duldhigay 40, 1 calaa 40. Macnaha kolka xoolahaaga 40 meelood loo qaybiyo, iminka haddaad dee 2.5% taasunbuu la mid yahay, 2.5% ama 40kii meeloodba meel, inta 39 haysa baa layidhi oo ku shaaheeyo, ku qaxweeyo, qadinoo akhir saa doonaysa, intaasunbaa seka ah oo faral ah. Intiibaa lagu meeraysanayaa oo ragga qaar la weynaanaysa oo odhanaysa 1 calaa 40ku weynaa, in malaha wax laga reebaabuu mudan yahay. Markuu shaydaanku laakiin taa kuu sheego oo uu Kudhaa intani way weynta, 39kaa ka sii weynuundheh, anigaa arkaya oo 39ka ayaa ka sii badan, ama 98 iyo barh baa hadhay uundheh. Markuu Kudhaa 2.5%ku way badan yihin, adna wuxu sheegu. Infaaqii iyo waxbixintiibaa Ilaahay uu habka uu u dhigay waxa weeyaan gacantii ha ka dhigin mid qoorta ku xidhan, hana wada fidinin. Haddii gacantaada aad ka dhigta mid qoorta ku xidhan, waa maxay macnaheedu? Gacantii wax bixin lahayd hadday halkan ku xidhanta, waxay ka turjumaysaa bakhayl ha noqonin, ha wada bixinina wixii aad haysay, qofa xaalahoo wada bixiya ha noqonin. Naftaadi xaq bay kugu leedahay, ubadkii xaq buu kugu leeyahay, ehelkii xaq buu kugu leeyahay. Waa lafun waa nashrun muratab, shayga u yaqaanaan culamaa ulmacaani. Maluuman maxsuuran baa labadaa kala leh. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika fataqcuda maluuman, walaa tabsudhaa kula albasti fataqcuda maxsuuran. Labada wasfi midiba mid buu ku hagaagsan yihi. Haddii aad gacantaad gacantii go'day, ka ay u yaqaanaan dadku waa gacantii go'day, hebel wanaagsan wanaagsan wanaagsan, waxbay ka ammaanayaan kasoo odhan, laakiin waa gacantii go'da. Haddii taasi ay dhacdo, halkaa qoorta un ay kugu xidhnaatood bakhiil noqoto, maluum baad noqonaysaa, dadka agtooda ka eedaysan oo lagu canaananaya. Haddii aad wada fidisana, maxsuur, waad cadilmaysa, waxaad ku muraad qumisato ama aad danahaaga ku fushato heli maysida, maxsuur, waad cadilmi dee. Wixii aad haysay oo dhan haddaad wada bixiso way wanaagsanti, laakiin waad cadilmi. Insaanka inta iska xijisa adagba, inta iska xijisaa waa adagta. Hadduu qofku jibboodo wixiisa wada bixiyo, dhabanays buu ku dambaynaya, armaad la soo kala hadhido ama kuwa canaananayaanu canaantoodaba iska xijinayn. Adigoo faqiir ahoo adigiiba faramaran baa waxaad doonaysaa inaad awqaaf samaysood kan samayso, dabeedna way yabaalaanbo, dadka qaarkood waa ka noqdaanba maxsuur. Marka in badan baan dadka iska xejinayna si aanad maxsuur u noqon, waxaa la kala hadho. Ilaahay baa arsaaqada fidiya cidduu doonayo, cidhiidhyana. Macnaheedu waxa weeye yabsutu risqa liman yashaa wa yaqdiru calaa man yashaa. Wuu xadfan yahay, qofkuu doono wuu ballaadhiyaa, kuu doonana wuu ku cidhiidhiyaya. Yabsutu risqa liman yashaau, cidduu doono arsaaqada u ballaadhiyaa, wayaqdiru ay calayhi, haddana wuu ku yareeyaa. Intuu mar u ballaadhiyu tijaabo ka qaado ayuu haddana ka qaadayuu faramariyaa. Way dhacdaa mar keliya, qof keliya ayuu marna u badiyaa, marna ku yareeyaa, ka qaadaa. Ama dadka qaarkoodna wuu kordhiyey, qaarkoodna waa ka qaaday. Innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiiran. Cidi kuma canaananayso, lama odhan karo Ilaahay muxuu kaa ugu yareeyey, iyo kaasaa xoolaha ku wanaagsanay maxaa loo siiyey, iyo kaa maxaa loo qadiyey. Waa khabiiran basiiran, isagaa dadkiisa kaa yaqaana. Midiba siduu ku wanaagsan yahay buu u yeelayaa.
Midibo wakhtigeeda sida uu ku fiican yahay buu u yeelayaa, sida xadiid markaa sanadkiisa laga yaabo inaanu qawi ahaynba uu sheegayaa, uu tilmaamaya dadka qaarkoodoo gaaloobi lahaabaa jira haddii bahasha loo dhiibo, qaarkoodoo haddii laga farmariyo gaaloobi lahaabaa jira ayaa jira, laakiin lixikmatin yaclamuha Allahu tacaala. Naxariistii Ilaahay ubadkeennii buu inoo dardaarmayaa. Wuxuu uhi: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Faqri iyo gaajo ka cabsigii ubadkaa u dilina. Kolkii hore waalidku ahaa ayuu ku jahaysnaa dardaaranku, macnaha in loo ubadkaa lala dardaarmaya, imikana waalidku dardaaranku ku socda gaajo ka cabsigeed. Carabta saasay samayn jireenoo waxay odhan jireen: war carruurtani way fara badan yihiin, waxaan o dhan waxaynu kala siina heli mayne, aan kala yarayno. Marka hablahoo qura ha u qaadan Qur'aanku siduu dee ka warramay hablahoo qura inay dili jireen. Waida almawuudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Haa, hablaha way dili jireen khashyat alcaar, iyagoo shaydaanku uu u sheegay inay ama ceeb u soo jiidayso ama xumaan doonto ama sharaftiisa meel. Markaasaa qatli bay samayn jireen, way khaarajin jireen, laakiin inamadana way dili jireenoo markay carruurtu badata waxay odhan jireen: waar waxaynu kala siina ma helayna, inaga yaryareeya. Ilaahay baas taa diiday subxaanahu wa tacaala. Dilku waa dil weeye, in ubadka la laayuu diiday, in waalidka la laayo, in ummadda la laayo, in nafta la dilo khashyata imlaaq. Waxaynu odhan karnaa in fara badan gaaladu wakhtigii hore ay odhan jireen taxdiidu nasl ama ubadka ha la yareeyo, qofkiiba mid iyo laba ha dhalo. Wax badan istiraatiijiyadooda waxa ku jiray in la isu dheeli tiro dakhliga iyo kharashka bay odhan jireen. Oo dadku intaas koritaankooda markaynu eegno saa hadday u socdaan, waxay cunaan iyo beeraha iyo wax soo saarkao dhan ba isku dhalaalaye, dadka taxdiid ha lagu sameeya bay odhan jireen. Akhiiran inkastoy tilmaamaan markay arkeen dee Ilahay arsaaqadiisiina inay sideedii ta waxba aanay yaraanin, lagana dheereeyey oo caalam islaamina aad u tarmay, iyaguna halkii unay taagan yihiin, dib waxaa loo dhiiriyaa bal in intii hore laga kordhiyo. Laakiin dadkiibaa la qabsadoo sooba dhaqaaqilaba, oo mid waliba wuxuu leeyahy midkan iyo labadan unbay igu dhantay, wax ka badanba ma karayaba, ilaa way ku tarbiyadeeyeenoo intan uu kusoo korayba qofkii. Marka tii baa lagu waaninayaa dadkii oo lasoo dhaqaajin kari laayay. Iskandaneefiyanka iyo qaybo ka mid ah qofku marka wala dhalo xoolaa loo qoraa, sidan Carabtoo kale, si baldhalmada loo badiyo. Laakiin dee waayeelkii iyo dadkii tan lagu soo barbaariyey 50-ka sano iyo 40-ka sano ayaa weli la qabsan la khashyata imlaaq. Hadday taa tahay, anaa iyaga arsaaqaya baa Ilahay wuli. Naxnu iyagiibuu soo horraysiiyey Ilaahay, iyagii loo yaabsanaa ayuu soo horraysiiyey. Aayaddii kale ee Suuratul Ancaamna: naxnu narsuqukum wa iyaahum. Idinkiinan iska dhigaya inaa wax arsaaqaysaan, anaa idin arsaaqaya, iyagana arsaaqaya. Dilkoodaas khata iyo gef weyn weeye. Marka dilka ubadku ee la dilayaa dee ifka wuu noqon karaa in lagu dilo, waxa kaluu noqon karaa in uurka lagu dilo, oo waxaan abortionka laydhaa ama iska soo ridka ilmaha, ama aabbihii hooyadu ha ku heshiiyaan ama hooyadu keligeed ha ahaato, in ilmihii uurka laga soo rido iyaduna waa xaaraam iyo jariimad weeye, jariimad weeye. Saa daraaddeed ayaa labada jeerba ay mamnuuc noqonaysa. Qaala Allahu tacaala: walaa taqrabu zinaa buu Ilahay yidhi, sinada ha u dhowaanina, gogoldhaafka xaaraanta iyo xaaraanta waxa la yidhaahdo. Innahu isagu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxuma, wasaa'a sabiila, waddo la marana isagaa u liita. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa allatii naftaasoo xarama allaahu Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaqoo lagu dilo mooyaane. Waman qutila qofka la dilo madluuman iyada oo laga gardaran yahay oo uu madluum yahay, faqad jacalnaa waxaan u yeelnay liwaliyihi buu Ilahay, kii xigtadiisa ahaa ee ifka kaga hadhay waxaanu siinay sultaanan awood, falaa yusrif yuu ku xadgudbin fi lqatli dilka, innahu kaana mansuuran, wuxuu noqday mid loo hiiliye. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maala alyatiimi xoolaha agoonta afiyaadin ha ugu dhowaanina, ilaa bilatii tilmaantii ama dhaqankii mooyaane, hiya axsanu wanaag badan, xataa yabluqa ashuddah jeeruu mudakaro, xataa yabluqa jeeruu gaadho ashuddahu mudakarkiisa taabagal uu noqdo. Wa awfuu bilcahd, ballantana dhammaystira oo fuliya. Ina alcahda ballantii kaana mas'uulan, waa mid la isweydiin doono, isagana waa la weydiinaya yaa ku fuliyay yaase kaa baxaa la odhan. Wa awfu lkayla, galaanka dhammaystira, idaa kiltum marka aa miisanaysaan miisaysaan. Wazinuu ku miisaama bilqistaasi almustaqiim, rodolka iyo kiilooga saxda ah iyo kafadda saxda ah. Daalika intaa aan idiin soo sheegay buu Ilahay yidhi, khayrun way idiin wanaagsantahay adduunyada.
Wa axsanu, iyada ayaa wanaag badan, ta'wiilan, cidhibta dambe aakhirana. Adduunya aakhiraba saasaa idiin fiican. Waa waxyaabihii manhiyaadkii iyo ma'muuraadkii Ilaahay uu inagu addoonsaday ee lagu tijaabinaya dadka. Baasha sinada la yidhahdaa Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, azina. Sinadiina waxa weeye qof raggii iyo dumarkii oo ku kulma meher aan sharci ahayn, macnaha meherkii sharcigaa waxaan ahayn ku kulma. Oo waxaa la yidhahdaa ina alasla fi lashyaai libaaxa ila alabdaac. Wixii la samaynaya dhaqdhaqaaqa, wixii aynu cunayniyo waxaynu cabayna aynu ku raaxaysanayna adduunyadan, waxaa u asala inuu xalaal yahay. Dhirta, dawada, cunnada, shaqada, waxa u asala inuu yahay xalaal, ilaa wixii sharcigu xaaraantinimeeye mooyaane. Ila alabdaac baa la ydhaha, budciga, macnaha waa xubintaa taranka ee qofka bani aadamka ah ee Ilaahay idinkala xaaraantinimeeye, kaa waxaa u asala inuu xaaraan yahay. Sharci ay isugu timaadaan ayuunbuu ku xalaaloobi karayaa. Marka afar dhowrkan arrimood ee carabka aynu marinay, kolley mid waliba inaynu kelimad yaro kooban ka nidhaahnaa buu u baahan yahay. Dariska dambe aynu ku wada insha Allahu tacaala, maadaama wakhtigii u dhacay. Wallahu aclam.